Waa muuqaalka dhabta ah ee Talaabiib caawa ka jira. Meydadka ayaa meel walba yaala, waxaana jira dhaawacyo iyo meydad lagu gurayo isbitaalada Talaabiib, halka dagaalku uu istaagay oo shacabka Iiraan caawa ay si jawi degan, sida muuqaalkan aad uga jeedidba, wax gantaalaha gudaha Iiraan aysan ka socon. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqay dagaalku inuu ku dhow yahay dhammaad, markii la sugayay Iiraanna inay soo dhoweyso oo dagaalka la gabagabeeyo. Markiiba hogaamiyaha cusub ee Iiraan ayaa albaabihii jaxiimada u furay dowladda Israa'iil oo caawa ku garaacay gantaalo iyo drones aan horey loo arag, kuwa hypersonic ah iyo sidoo kale drones wata hub culus, waxaana caawa dhacay khasaarihii ugu foolxumaa oo loo geysto Israa'iil. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Talaabiib caawa waxay wajahday mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa tan iyo markii uu bilowday iskahorimaadka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, kaas oo haatan galay habeenkii 10aad ee xiisadda sii kordhaysa. Weerarkan cusub ayaa yimid kadib markii Iiraan ay isticmaashay markii ugu horreysay diyaarad weerar oo aan duuliye lahayn si ay u beegsato gudaha magaalada Talaabiib. Waa xilli adag oo dowladda Mareykanka ay ku dhawaaqday in dagaalka uu dhammaaday oo ciidanka Mareykanka laga saaray dhammaan dalalka Khaliijka. Sida ay sheegayaan ilo ka tirsan howlgalka Israa'iil, diyaarado daroon ah oo aan duuliye lahayn oo ay leedahay Iiraan ayaa galay Talaabiib iyagoo ku socda joog hoose. Kadibna waxay rideen gantaal hagan oo si toos ah ugu dhacay dhismayaal dabaqyo badan ah oo ku yaala xaafadda Hiirod Ayalon oo ka mid ah meelaha ugu dadka badan bartamaha magaalada. Weerarka ayaa sababay burbur baaxad leh oo ku yimid dhowr guri, iyadoo sidoo kale ay go'day korontada iyo nidaamka kuleylka qaybo badan oo magaalada ah. Kooxaha caafimaadka ayaa xaqiijiyey ugu yaraan afar qof oo dhimasho ah iyo 22 kale oo dhaawac ah. Qaar ka mid ah xaaladoodu aad ayay u culus tahay sida la sheegay. Intaa waxaa dheer, dad badan ayaa isbitaalada loo qaaday kadib markii si ku meel gaar ah ay u dareemeen neef qabatin iyo shoog. Muuqaallo laga helo goobta ayaa muujinaya qiiq iyo uuro. Sidoo kale, kooxaha gargaarka degdega ah, ambalaasta ayaa goobta soo buux dhaafiyey, waxaana la arkayay shacab halkaasi laga daadgureynaya, halka drones kale weli ay ku dul wareegayso hawada magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Dhacdadan ayaa sidoo kale leh saameyn siyaasadeed oo weyn, maadaama ay tahay weerarkii ugu horreeyay ee Iiraan fuliso kadib markii Mujtaba Khamenei loo magacaabay hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, isagoo bedelay aabihiis. Falanqeeyaal badan ayaa arrintan u arka bilow marxalad cusub oo siyaasadda Iiraan ah iyo suurtagalnimada istiraatiijiyad militari oo cusub. Warbixinno hordhac ah ayaa sheegaya in Iiraan ay isku dayeyso inay isku dhafto noocyo kala duwan oo hub ah, sida gantaalada balistiga ah, droniska wax weerara iyo sidoo kale madaafiic kale, si ay u abuurto qaab dhismeed weerar oo adag oo Israa'iil ay ku adkaato inay saadaaliso ama si degdeg ah ay uga hortagto. Dhanka goobta la weeraray, kooxaha gurmadka iyo samata bixinta ayaa weli ka shaqeynaya burburka si ay u raadiyaan dad laga yaabo inay ku hoos jiraan dhismayaasha dumay. Boolis ayaa xiray dhammaan waddooyinka ku dhow goobta, iyagoo boqolaal qof oo deganaa dhismayaashaasi loo sheegay inay si kumeel gaar ah uga fogaadaan guryahooda ilaa laga dhameynayo qiimeynta baaxadda khasaaraha. Falanqeeyaal militari ayaa sheegay in isticmaalka diyaaradaha droniska ah si gantaalo loogu rido gudaha Talaabiib uu yahay isbeddel muhiim ah oo ku yimid habka dagaalka, maadaama ay muujinayso awoodda lagu dhaafi karo nidaamyada kormeerka difaaca, isla markaana lagu gaari karo bartamaha Talaabiib. Dhinaca kale, Iiraan ayaa ku adkeysatay in weeraradani ay yihiin jawaab toos ah oo ka dhan ah weerarada Israa'iil ay ku qaaday saldhigyada Iiraan maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo sheegtay inaysan ogolaan doonin in Israa'iil ay weerarto iyaguna ay gacmaha laabtaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump ayaa ku dhawaaqay in dagaalka ka socda Iiraan uu ku dhow yahay inuu dhammaado. Si kastaba ha ahaatee, weli lama oga in hadalkani uu yahay ku dhawaaqid guul ama qirasho guuldarro. Trump ayaa hadalkan sheegay kadib wadahadal dheer uu la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Sida caadada u ah, Donald Trump ayaa mar kale qabsaday warbaahinta iyo dareenka ra'yiga dadweynaha, isagoo soo saaray bayaamo, fariimo iyo shirar jaraa'id oo isdaba joog ah kadib wicitaan uu la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Trump ayaa si lama filaan ah u sheegay in dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uu ku dhow yahay inuu dhammaaday, isla markaana uu isagu door weyn ka qaatay guusha laga gaaray dagaalka. Trump waxa uu sheegay in ciidamada Mareykanka ay burburiyeen awooddii iyo hoggaankii Iiraan, isla markaana hogaamiyeyaasha haatan jooga ay sugayaan saacadaha ugu dambeeya ee noloshooda, maadaama ay ogyihiin in Mareykanka iyo Israa'iil ay beegsan doonaan. Wuxuu sidoo kale ku celceliyey in ciidanka Mareykanka ay yihiin kuwo aad u awood badan. Si kastaba ha ahaatee, qaar badan ayaa u arka hadallada Trump inay yihiin dacaayad siyaasadeed. Waxa muhiimka ka ah hadalkiisa ee ku jira ayaana ah qodobka uu sheegay ee ah in dagaalku uu ku dhow yahay dhammaad.
3 maalmood ka hor, falanqeeyaal ayaa sheegay in Trump uu raadinayo sawirka guusha, taas oo uu ku muujin karo inuu guuleystay. Trump wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo: "Aniga ayaa guusha gaaray, aniga ayaa joojiyay gantaalada, aniga ayaa ka dhigay inay isdhiibaan." Sidaa darteed, Trump wuxuu haatan isku dayayaa inuu si qurux badan u muujiyo dhammaadka dagaalka, isla markaana uu ka baxo cadaadiska sii kordhaya, gaar ahaan midka ka imaanaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaas oo shalay sheegay in dagaalku uusan istaagi doonin ilaa laga gaaro ujeedooyinka Israa'iil. Wararka ayaa sheegaya in Trump uu wajahayo cadaadis gudaha Mareykanka ah. Cadaadiska waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha, su'aalo ka imaanaya Koongareeska oo ku saabsan sababta uu dagaalku u bilaabay isagoo aan ogolaansho ka helin, iyo sidoo kale dhaliilo ka imaanaya warbaahinta Mareykanka. Sidoo kale waxaa sii kordhaya khasaaraha ciidamada Mareykanka. Wararka ayaana sheegaya in ugu yaraan toddoba askari oo Mareykan ah ay ku dhinteen dagaalka, waxaana suurtagal ah in tiradu ay intaasi kasoo kororto maalmaha soo socda. Arrinta yaab kale ayaa ah in haatan aan idinla hadlayo mid ka mid ah golaha wasiirada Israa'iil, waa Itamar Ben-Gvir, uu sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka laabtay go'aankii ahaa in dagaalku uu marayo gabagabo. Waxa uuna sheegay in saacadaha soo socda mar kale Donald Trump uu soo saari doono war-saxaafadeed uu ku sheegayo in dagaalka mar kale dib loo bilaabay. Dhammaan arrimahaasi ayaa noqonaya kuwo la yaab ah. Trump ayaa ku khasbanaaday inuu soo saaro bayaankan si uu u tijaabiyo jawaabta Iiraan, isla markaana uu u arko sida ay uga fal celinayaan dhinacyada gobolka, gaar ahaan dalalka Khaliijka ayaa la sheegay inay aad uga walwalsan yihiin xaaladda, iyagoo qaar ka mid ah la taliyayaasha Trump ay dhaliilo u jeediyeen dalalkaasi. Dhanka kale, Trump ayaa sidoo kale ku qoray fariin kulul bartiisa Truth Social, isagoo si toos ah ula hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Falanqeeyaal badan ayaana sheegay in tani ay tahay markii ugu horreysay ee Trump uu si cad ula hadlay ama u dhaleeceeyo madaxweynaha Turkiga ee Erdogan. Trump waxa uu yidhi: "Madaxweyne Erdogan, waan ku maqalnaa, waxaa tahay nin xooggan. Waxaan jeclahay dadka xooggan, ma jecli dadka daciifka ah ama kuwa guuldareysta. Khudbadahaaga waa kuwo aad u qurux badan oo dadku ay aad u ammaanaan, laakiin gantaaladaadu maxay yihiin?" Trump waxa uu si cad ugu sheegay Erdogan inuu joojiyo khudbadaha oo uu ficil ku muujiyo, isagoo ku booriyey Turkiga inuu ku biiro weerarka ka dhanka ah Iiraan si meesha looga saaro hoggaanka cusub ee dalkaasi. Hadalkan ayaa muujinaya in Mareykanka iyo Israa'iil ay doonayaan inay dagaalka geliyaan dalalka kale ee gobolka sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, jawaabta Iiraan ayaa timid waxyar kadib xilligii uu Trump ka hadlay arrinta joojinta dagaalka. Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay ku garaaceen Tel Aviv gantaalo nooca hypersonic-ga ah oo loo yaqaano Khorramshahr, kuwaas oo leh xawaare aad u sarreeya isla markaana sababa qaraxyo xooggan. Sida caadiga ah, Israa'iil ma shaacin khasaaraha ka dhasha weerarada noocan ah, waxaana la filayaa faahfaahinta khasaaraha in la ogaado saacadaha ama maalmaha soo socda. Arrinta muuqata ayaa ah in hoggaanka cusub ee Iiraan uusan si weyn u tixgelin hanjabaadda Trump ama uu isku dayigiisu ahaa in Turkigu uu soo geliyo dagaalka. Sidoo kale, ma aysan qaadan hadalkiisa ah in dagaalku uu dhammaaday ama baaqiisa ku aaddan in la bilaabo wadahadal. Falanqeeyayaal badan ayaa aaminsan in hadalka Trump uu u muuqdo qirasho guuldarro, halkii uu ka ahaan lahaa ku dhawaaqidda guul ay gaareen Mareykanka iyo Israa'iil. Dagaalku weli ma istaagin, waxaana soo baxaya warar kale oo sheegaya weerarkii caawa ee qaaday Iiraan ee lagu burburiyey qeybo badan oo ka mid ah Israa'iil in Trump uu ka laabtay go'aankii ahaa dagaalku inuu dhammaado. Maadaama Israa'iil looga baxay dagaalka uu Trump ciidamadiisa kala baxay Khaliijka, sidoo kalena uu ku booriyey wadamada Khaliijka inay dagaal ka galaan, sidoo kale kuwa gobolka uu kamid yahay Turkigu inay dagaalka soo galaan, laakiin wax isbedela la waayey. Koongareeska iyo shacabka Mareykankuna ay pressure ku saareen Trump in dagaalka uu ka baxo. Caawa xilligii uu la hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kadib markii uu xaflad ka jeediyey hadal ah dagaalku inuu gabagaba yahay oo uu dhammaad marayo, wadahadalna bilaabo doono, halkii la rabay in la sugo falcelinta Iiraan. Iiraan maadaama hogaamiye cusub oo nin dhalinyaro ah oo aad u mayl adag kana mayl adag aabihiis yahay, waxna aan xeerinaynin, waxa ay ku jawaabtay gantaallo aan horey looga isticmaalin dagaalka. Waxa ay isticmaalayeen caawa diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu soo rakibay bambaanooyin, waxa ayna weerareen xitaa goobihii shacabka, waxay burburiyeen dhismayaalkii. Qaabkii Gaza loo garaacayay ayay caawa Tel Aviv u garaaceen. Ilaa iyo haatan Israa'iil waxa ay ku dadaaleysaa inay xakameyso xogta khasaaraha gaaray, dhimashada, dhaawaca, goobaha la weeraray iyo dhibaatada loo geystay, laakiin Iiraan si toos ah ayay caawa u garaacaysaa. Ilaa beri ka sokona way adag tahay xitaa in la helo nuqul yar oo ka mid ah waxa caawa dhacay, marka laga reebo muuqaalo yaryar oo ay soo duubeyso telefishinka weyn ee CNN.
Oo ilaa iyo maanta ahaa halka kanaal ee u suura gashay in Israa'iil wax xog ah ama muuqaalo dhab ah uu markaasi kasoo bandhigo. Laakiin dagaalku inuusan istaagin ayuu u muuqataa, sababtoo ah sidaan idiin sheego, mid kamid a golaha wasiirada kuwooda ugu caansan waa Itamar Ben Gvir ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu ka laabtay hadalkii ahaa dhammaadka dagaalka. Sababtana waxa uu ku sheegay in caawa weerarada ba'an ee ka soconaya Talaabiib darteed uu madaxweyne Trump uga laabtay go'aanka, isla caawana uu soo saari doono bayaan ah dagaalka dib inuu u bilowdo. Sidoo kale waxaa jira in markii la sheegay in dagaalku uu dhammaaday, isla markiiba $120 ay hoos u dhacday shidaalka markaasi qiimihiisa. Wuxuu markii marayay $200 fursada shidaalka ahayd, haatan wuxuu marayaa $80. Waxa uu kusoo laabtay boosishinkiisii ama meel aada uga agdhow. Haddaba wixii kasoo kordha ayaan muuqaaladeena dambe aynu kula wadaagaynaa. Fadlan share garee, saaxiibadiin la wadaag. Haddii aan uga cusubtiin ugu soo bira. Waa mahadsantihiin.